War kale oo halis badan, Muuse Biixi oo si toosa ugu wareejinaya hawada dowladda federaalka Itoobiya oo maamuli doonta markaan hawada deegaanada Somaliland ku aadan. Waxaan idinla wadaagi doonaa go-aankaasi, wakhtiga uu dhaqan gelayo iyo xilliga lagu dhawaaqayo iyo sababta markaana uu qaatay ujeedadaasi, iyo ciidanka cusub ee markaani kasoo amabaxaya deegaano ka tirsan dalka Itoobiya ee ka socda Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintii walaaca badnayd tooshka ku ifiyey ee dastuurka. Waxaan idinla wadaagi doonaa madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale madaxda Puntland hadaladii iyo afkaartii ay qabeen oo iyaga oo la jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax la kulmay ayaan halkan faahfaahinta idinkugu haynaa. Khudbaddii Faroole oo ku hadlayay magaca Puntland, hogaamiye Firdhiya arrinta uu soo bandhigay, iyo weliba sidoo kale Saalaxa Jaamac oo dalbaday in SSC ay xoog ku maquuniso Somaliland markaan hor fadhida calanka buluugana la gaarsiiyo magaalada Hargeysa. Dhambaalka wararka ayaad ku daawan doontaa arrintaas iyo falcelinta deg deg ah ee ka dhalatay iyo weliba sida ay ku hirgeli karto. Waxaan la wadaagi doonaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ku dhawaaqay inay dib u soo laabanayaan xilalka marka laga hadlayo xaggooda, iyo hogaamiye Lafta Gareen oo si rasmiya ugu dhawaaqay in dhibaato weyn ay Itoobiya ku hayso. Maxaase ka jira inuu la kulmay Abugadha iyo weliba sidoo kale sirdoonka Itoobiya? Dhambaalka wararka falowgaree oo u sheergaraa saaxiibada qaybta hoosan, aragtidaada noogu reeb. Maxay kula tahay maamulka hawada Soomaaliya ee Muuse Biixi markaan uu wareejinayo? Aan ku bilowna markaan waxaa si rasmiya u soo baxday arrin kale oo khatar badan islamarkaana saameynteeda leh. Markaaad ka soo tallowdid xeebaha badda cas islamarkaana aad soo geshid boqolaal mayl oo biyaha badda casa, raadaalka diyaaradda iyo weliba sidoo kale midka maraakiibtuba waxa uu soo qabanaya in jihada lasoo galay maamulkeeda ay Addis Ababa iska leedahay, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid si weyn looga walwalsan yahay. Sida la xaqiijinayo, Itoobiya ayaa dadaal xooggan waxay ku bixinaysaa in duleedka Garowe ilaa inta u dhexaysa Looyacaddo ilaa xeebta dalka Jabuuti oo aan xuduud rasmiya lahayn halka ay iska qabtaan ayay doonaysaa in uu noqoto halka sida rasmiga ah ay ula wareegto maamulkeeda. Marka diyaaraddu ay hawada ku jirto, waxay soo qabanaysaa inay ku jirto hawo Itoobiya, iyadoo weliba qorshahaasi uu yahay mid ay si deg deg ah ugu dadaaleyso xukuumadda federaalka Itoobiya. Muuse Biixi ayaana waxa uu dib ugu laabanaya magaalada Addis Ababa iyadoo la dejiyay shaxda tiknolojiyadda la isticmaalayo iyo weliba sidoo kale qorshahana waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Diyaaradaha laga celinaya Itoobiya iyo sidoo kale la socoshada maamulka hawo ee diyaaradaha soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, waxay dooneysaa dowladda Itoobiya in ay si rasmiya ula socoto hawada deegaanada gobolada waqooyi ee xilligan ay duulaankeeda ku ballaarinayso, si mustaqbalka loo helo fursado lagu ogaan karo lagulana dagaalami karo nuuc walba oo diyaaradeed oo soo gelaya hawada. Waxay ka mid yihiin tillaabooyinkan ay qaadayso, iyadoo farsamo ahaan doonaysa inay marka hore gacanta ku dhigto maamulka hawada si ay ula socoto dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cirka ee iskaga gooshaya meelo kala duwan oo ka tirsan dunida, iyo weliba sidoo kale suurtagalnimada diyaaradaha caalamka ee gacan siin kara dowladda federaalka. Muuse ayaa dhow waxa uu kicitimayaa, sida xogta aanu ku helnay, asbuuca soo socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo dowladda federaalka Itoobiya iyo Muuse ay kaga dhawaaqi doonaan iskaashiga maamulka hawada, iyo weliba sidoo kale in dowladda Itoobiya ay hirgelinayso maamulka hawada Somaliland, iyadoo weliba magaalada Hargeysa geynaysa shaqaale u tababaran maamulka hawada iyo weliba sidoo kale nidaamka loo isticmaalo. Waxay sidoo kale ay magaalada Addis Ababa ka hirgelinaysaa sistamka isku xirka iyo weliba sidoo kale maareyntiisa intaba. Ilo xogogaale ayaa xaqiijiyey in saraakiisha dowladda Itoobiya ay si rasmiya arrintaasi ugu doodayaan. Tani waxay qaraxday wixii ka dambeeyey markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada deegaanada Somaliland ay ka celisay diyaarado aan bixin xogtooda iyo macluumaadkooda, islamarkaana ku socday hawada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolada waqooyi, taasoo ah midda Muuse uu ka carooday islamarkaana uu doonayo in maamulka hawada uu noqdo mid jahwareer abuura xitaa haddii aynan dowladda federaalka Itoobiya aysan ku guuleysan. Marka diyaaraddu ay hawada soo gasho islamarkaana Itoobiya ay la xiriireyso, halka Soomaaliyana ay dhinac kala soo xiriireyso, Somalilandna ay dhan ka soo xiriireyso, waxay noqonaysaa in hawadaasi loo aqoonsado Meel aan cid kaliya maamulin, islamarkaana laysku hayo. Sidaasi daraaddeed waxaa suurtagal ah in diyaaradaha qaarkood ay u xiriirsamaan isgaarsiinta ka imaaneysa dhinaca deegaanada ay ku socoto. Dhanka kalena, waxaa soo ifaxday fariintii ugu adkeyd, islamarkaana uu jeediyo hogaamiye siyaasadeed oo kasoo jeeda deegaanada gobolada SC ka go'day ee xilligan Somalilandta cusub. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka, ayaa waxa uu soo saaray fariin ku socota hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale maamulkiisa. Mar haddii, ayuu yidhi, aada Laascaanood gaarsiisaan calankii buluugga ahaa, waa inaad calanka gaarsiisiin Hargeysa, islamarkaana aada hogaanka u qabatiin halgankii Laascaanood. Waxaa idiin haray halgan kale oo ah midka lagu tegayo magaalada Hargeysa, taasoo ka dhigan inuu albaabka u furay qorshe kale iyo weliba sidoo kale istiraatiijiyad kale oo ay tahay in lagu sii biritaara maamulkaasi. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hoosta ka xariiqay in uu farta ku fiiqayo hogaamiyaha SSC Khaatumo, islamarkaana uu aqoonsan yahay, iyadoo weliba uu si toos ah markaasi ugu dhawaaqay in deegaanada ku xigana ay sii dhaqaajiyaan dagaalkooda iyo diriirtooda. Waxauu intaa kusii daray in ay suurtagal iyo sidoo kale ujeedooyinba ay leedahay in diriirta lasii wado, islamarkaana midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Waxa uu xaqiijiyey in dhibaatooyinkii kolka hore uu ku qabay tegidda deegaanada Somaliland in hadda laga maarmay, maadaama Laascaanood uu tegayo oo ehelada iyo weliba sidoo kale qoyskiisu ay halkaa kusoo booqan karaan, islamarkaana ay ugu tegi karaan. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaa. Muuqaalka u sheergaraa saaxiibada si ay u arkaan qorshaha cusub ee Muuse Biixi ee halistiisa leh. Dhinaca kale, Muuse oo arrintaasi ka foojigan ayaa soo daabulaya ciidamada tababarka ugu maqnaa dalka Itoobiya, kuwaasoo boqolaal askari gaaraya, islamarkaana la sheegay inay yihiin kumanaan askari oo tababar ku qaatay gudaha dalka Itoobiya. Bal dhanka kalena aanu eegna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu birta kala duldhacay qorshaha gaarka ah ee ku aadan midka muran ka dhaliyey ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka dalka iyo weliba furidiisa, isaga oo hor fadhiya islamarkaana hortaagan madaxda Puntland iyo kuwii hore oo dhammaantood ka midaysan walaaca ay ka qabaan dastuurka. Ayuu sheegay in dastuurka waqti dambe oo dib loo dhigay uusan harin, ciddii maqnaanaysa iyo weliba sidoo kale ciddii joogaysana ay tahay mid iyada u taalla. Wuxuu hoosta ka xariiqay in lasii wadi doono tala aruurinta iyo weliba sidoo kale qorshaha lagu gaarayo in dastuurka la furo lana dhammaystiro. Waxau intaasi kusii daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aynan jirin cid kale oo laga sugayo inay dastuurka arrintiisa ay iyadu dhammaystirto. Waxau sidoo kale iska fogeeyey in doorashada iyo weliba sidoo kale qaabka loo dhisayo dowladda cusub inuu yahay mid ka imaanaya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse aysan isku koobaynin oo aysan noqonayn madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo oo u kicitimi doona dhanka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay usii gudbi doonaan dhinaca dalalka Sacuudi Carabiya iyo weliba sidoo kale Kenya. Dhanka kalena, madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhammaantood waxay isku raaceen in ay dib ugu soo laabtaan xilka, iyagoo dhammaantood muujiyey sida ay u danaynayaan inay dib u soo laabtaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdikariin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhammaantood muujiyey inay ka go-an tahay inay dib u soo laabtaan, islamarkaana waxay dhammaantood hoosta ka xariiqeen in ay ka go-an tahay dib u doorashada, si la mid ah Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaase goobta looga dhawaaqay oo laga shaaciyey dhibaatooyin badan oo ka jira dalka. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in dhowaan uu aaday Kabcada, islamarkaana uu halkaasi u tegey howlo cibaado, balse intii uu sii maqnaa ay dad badan ka shaqeeyeen inuu ku maqan yahay dalka Itoobiya. Waxa uu iska fogeeyey inuu la kulmay mukhaabaraadka iyo saraakiisha sirdoonka ee wadanka Itoobiya. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka saraakiishooda iyo mas-uuliyiintooda sarsaraba ay albaabka madaxtooyada u fadhiyaan, mar walbana ay suurtagal tahay in ay la yimaadaan fal walba iyo dan walba oo wadamada wadankooda iyo weliba sidoo kale dadkooda qorshihiisa iyo istaraatiijiyadiisa qorsheeya ama quseeya, taasoo uu kala jeedo in Itoobiyaanka mar walba ku sugan xarunta madaxtooyada ay qaadi karaan tillaabo walba. Garoonka diyaaradaha ayay fadhiyaan, waxay fadhiyaan xarunta madaxtooyada, waxay sidoo kale joogaan gobolada Baay iyo Bakool, deegaanada ugu muhiimsan. Sidaasi daraaddeed, ra-iisul wasaare ama Madaxweyne Laftagareen ayaa iska fogeeyey inuu la kulmay Abugadha iyo weliba sidoo kale Xubno kale oo sirdoon ah, kuwaasoo ku sugnaa qeybo ka mida magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgare ee qeybta hoosan aragtidaada noogu reebo, maxay kula tahay wareejinta maamulka hawada Soomaaliya ee Muuse Biixi uu Itoobiya u gacan gelinaya? Nabadgelyo.